Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo aada ugu soo dhowaatay degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe, aadna looga cabsi qabo inay kala jaraan dhabahan deexda ee xeebta saaran ee Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe isku xidha, iyo wasiirkii gaashaandhigga oo ku mashquulsan inuu aflagaadeeyo mucaaradka, doorashana uu ka shaqeeyo, iyadoo aan dhowaanahanba la arkin taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo taliyayaashii kale ee ku shaqada lahaa howlahan. Nuur Dugle ayay Al-Shabaab horey u qabsadeen. Maxay ka dhigan tahay ay dadka amnigu ku sifaynayaan in Al-Shabaab ay soo galaan Jabad Godane iyo Alaley oo Warsheeq wax ka yar 20 kilomitir inay u jiraan la sheegayo? Warsheeqse waa magaalo noocee ah? Waan eegi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrimaha doorashooyinka ka hadlay, sheegayna in doorashada dadka ay isugu soo baxayaan, cid laga yeelayo doorasho lama geli karana inaysan jirin. Fanaanka caanka ah ee Ismaaciil Aarka ayaa ku dhawaaqay inuu isaga degay tareenkii Birmadle Xasan Sheekh. Fanaankan wuxuu qaaday heestii Birmadle Xasan Sheekh ee ololaha doorashada uu ku galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu fanaankan ku sifeeyey in taariikh ay qormi doonto, sidaas daraaddeed uu isagu tareenkii isaga degay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, dalka dibaddiisa ayuu aadayaa saacadahana soo aadan, kadib dhowr toddobaad oo uu joogay magaalada Muqdisho. Halkee ayuu kusii jeedaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno wararka soo baxaya. Waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay waddo qorshe ay isugu fidinayso qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda maalmihii ugu dambeeyey waxa ay culays soo saareen deegaano saaran dhulka deexda ama xeebta ee isku xira gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka waxay sheegeen in Al-Shabaab lagu arkay Jabad Godane deegaan lagu magacaabo iyo Alaley oo wax ka yar 20 kilomitir u jira degmada Warsheeq. Waxaa la leeyahay marka ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo howlgal waday amni xaqiijin ah iyo Al-Shabaab inay halkan isku heleen, dagaal koobanna uu dhacay. Dagaalka kooban marka uu dhacayna ay howdka u carareen maleeshiyadii argagixisada Al-Shabaab ka tirsanayd, ciidamadiina ay halkaas ka soo laabteen. Jabad Godane dadka yaqaanay Aleeley waxay leeyihiin waa deegaano muhiim u ah in laga sugo amniga Warsheeq. Warsheeq waxaa la yidhaahdaa 90 kilomitir ayay u jirtaa gobolka Banaadir. In Warsheeq dusheeda ay kooxdan dhaqdhaqaaq ka sameeyaanna amniga oo khatar ku jira ayaa dadka amniga ee falanqeeya ay ku sheegayaan. Deegaanadanna waxay muhiim u yihiin in laga sugo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho amnigeeda halkan ayaa laga sugaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay maalmo ka hor la wareegeen Nuur Dugle deegaanka lagu magacaabo, kadib dagaal halkaasi ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Laakiin markii dambe ciidamadii qaranka iyo kuwii deegaanka way isaga soo baxeen halkaasi. Sabab weyn oo keeni kartay in Nuur Dugle ay ciidamada dib uga soo gurtaan si dhaqso leh, dadku waxay yidhaahdaan ma muuqanin. Inay isdifaaci kareenna way muuqatay. Laakiin markii Nuur Dugle ay Al-Shabaab qabsanayeen, saraakiishii hawshaas lahayd Muqdisho ayay xalfado ku dhiganayeen. Marka Nuur Dugle deegaan muhiim ah oo istaraatiiji u ah isku socodka gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ahaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal ay shaaca ka qaadeen in Nuur Dugle haddii lasoo qabsaday deegaano kale ay halis ku jiraan, Nuur Duglena ay tahay.
Deegaan istaraatiiji ah oo runtii lagu tilmaamo amniga iyo isku socodka Shabeellada Dhexe in furo uu u yahay. Daawadayaal, sidoo kale waxa ay wararku intaasi kusii darayaan in Al-Shabaabka hadda lagu arkay Jabad Godane iyo Alaley qorshahooda loo malaynayo inuu yahay inay kala jaraan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, islamarkaana ay rabaan in ay markaasi qalqal geliyaan isku socodka labadan gobol, si ciidamadana aysan isugu gudbin, mas-uuliyiintan ugu dhiiran halkan, doorashooyinkana qalqal ay u geliyaan. Ereyadan Cadalle ilaa iyo Warsheekh waa ereyada ay Turkigu rabaan inay ka samaystaan meel lagu sheegay in satellite ay ka dirayaan, laakiin xero military loo arko, islamarkaana dhowaanahan aada loo hadalhayey. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay Al-Shabaab rabaan isballaarin, inay isballaariyaan inta dowladda ay ku mashquulsan tahay howlaha siyaasadda, sababtoo ah dowladdii saraakiisheedii ciidanka, wasiiradii howshan ku shaqada lahaa, dadkii howshan gaarka u ahayd waxa ay ka shaqaynayaan doorasho qof iyo cod ah. Qof kasta mikrofon ayuu wataa, guri ayuu hor taagan yahay, laami ayuu dhex taagan yahay, Xasan Sheekhaa la doorana uu leeyahay, mucaaradku aflagaadeynaya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ugu horeeya dadka mas-uuliyaddan iska leh, taliyaha ciidanka xoogga dalka uga horeeya, taliyaha ciidanka lugta uga horeeya, iyaga oo arrintan ka hadlayana lama arkin. Marka shaqadoodii inay gabeen ayaa lagu qeexay arrintan inay tahay, oo ay tahay arrin loo baahan yahay in si toos ah loo wajaho. Jabad Godane iyo Aleeley iyo Nuur Duglaba waa deegaano muhiim ah. Dadka deegaankana Nuur Dugle marka la fiiriyo in muddo ah ayay joogeen oo iyagoo hubaysan ay difaacanayeen. Dagaalo fara badan oo halkaas hore uga dhacay Al-Shabaab jab baa lagu gaarsiiyey. Warsheekh deegaano kale oo hoos yimaada in lagu arko kooxdanna waa mar kale oo qalqalgelin inay sameeyaan la doonayo, iyadoo dagaalkii kooxdan lagula jiray uu aad u naxuusay, ciidamada dowladdana ay soo faaroojiyeen furmo badan oo dagaal sida Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud, Ceelbacad iyo deegaano kale oo istraatiiji ah oo gacanta ciidamada dowladda qaarkood si fudud uga baxay. Dhinaca Hiiraan culays kalea ka taagan oo deegaano badan oo dhiig badan uu ku daatay qabashadooda ayaa laysaga soo baxay oo Maxaas ay qayb ka tahay, iyada oo Al-Shabaab ay halkaasi deegaansadeen, dhowr biloodna ay halkaasi iska joogaan. Abaabul hadda Al-Shabaab looga saarayo meeshaasna uusan muuqan haba yaraatee. Daawadayaal, sida ay wararku intaasi kusii darayaan, hadda abaabul weyn oo dowladda Soomaaliya ay guluf ugu qaadayso maleeshiyaadka argagixisada ka tirsan eriyadan lagu arkay ma muuqato, laakiin dadka deegaanka walaac ayay qabaan oo ah in kooxdan ay dhibaato ka geystaan deegaanka, maadaama dadka deegaanka ay hubaysan yihiin, laakiin kaalmadii ay u baahnaayeen dhowr jeer la arkay iyagoo ka cabanaya inaysan ka helin dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu si toos ah u sheegay in doorashada cidda hor istaagi karta aysan jirin, in doorashada ay dhacayso, in doorashada la qabanayo, ciddii diidanna iyadu ay u taalo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo inta badan eedeymaha dowladda loo jeediyo isaga dusha aan laga saarin, oo dowladdii oo dhan dadka eedeynaya madaxweynihii ay ku wada dhegan yihiin iyo wasiirada qaar, ayaa waxaa isaga oo fagaaro taagan uu sheegay in doorashadan la diyaariyey, dadka codkooda ay xor u yihiin inay dhiibtaan, doorashadu ay dhacayso, qofkii diidanna isaga ay u taallo, qofkii ogolna ay u furan tahay in doorashada uu ka qayb galo. Beri mehe beri dambe ayayna dhici doontaa doorashada qofka iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay wadato, laakiin mucaaradku ay diidan yihiin. Haddaba daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Xamse oo fagaaro ka hadlayey ayaa sidan yidhi.
Maanta waa maalin weyn oo aynu isugu nimid inaan ku soo gebagabayno, isla markaana aynu ku dardaaranno campaign muddo aad ku soo jirteen oo looga gol lahaa In dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda deggan ay madaxdooda doortaan, ayagoo ka soo bilaabaya degmada Kaaraan. Waxaan rajaynayaa inay dimuqraadiyaddu bariga ka soo bilaabato oy Kaaraan ka soo bilaabato. 2 beri kadib, 25-ka bisha 12aad 2025, waa maalin weyn degmadan Kaaraan iyo caasimadda qaranka ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa u baryi doona waa cusub. Waxaa qormi doonta taariikh cusub. Muwaadinka Soomaaliyeed xuquuq dastuuri ah oo ka maqnayd 50 sano ka badan ayuu dib u hanan doonaa. Waxaa la soo laabi doonaa taariikh siyaasadeed ama beyj siyaasadeed oo ku suntanaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed dad tiro aad u yar, tiradoodu ay aad u yar tahay, ay u go'aamiyaan. Waxaa la iba furi doonaa in la hirgeliyo doorasho dadweyne oo xor ah oo ay dadka Soomaaliyeed codkooda ku cilbaxaan. Waxaa la soo afjari doonaa wixii la odhan jiray ama loo yaqiinay doorasho dadban. Waxaa la aadi doonaa doorasho toosa. Wixii dadbanaa ee waxa dadban dhali jirtay waxaa looga gudbi doonaa siyaasad toosa oo wax toosan dhashay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka sharafta leh ee geesiyaasha ah ee reer Muqdisho. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddiga qaran ee doorashooyinka iyo soohdimaha oo dadaalkan buddhigow ah. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya duqa magaaladu. Waxaan rabaa inaan si weyn ugu hambalyeeyo ciidamada amniga ee sharafta leh ee suurtogeliyey inaan arooskan dimuqraadiga dhiganno. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa shacabka gartay, ku dhiiraday, diiday inay dhegaystaan kuwa meelaha kale uga yeeraya ee yidhi maya, annagaa ku codbax, annagaa ku cilbaxayno codkeenna. Ballanteennu waa saacadaha dhiban oonan qaadanno kaarka codbixinta. Ballanteennu waa inaan u dareerno doorasho 25-ka, islamarkaana aan ku cilbaxno codkeenna. Waxaa imaan doonta madax aan hawada laga soo ridin ee dhulka ka timaada. Waxaa imaan doonta madax.
Waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad aragtaan in uu ka hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kaloo fara badanba. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlayo dad badan oo Soomaaliyeed way ku taageereen in laga gudbo siyaasaddii ganacsiga ahayd. Dad kale oo mucaaradna waxay leeyihiin meeshan riwaayad baa ka socota, Guddi doorasho oo hal dhinac ah, guddi doorasho oo dad gaara ay wataan, macquul ma aha in doorasho ay qabsadaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeeyey oo xalay war-saxaafadeed soo saaray wuu ka hadlay arrintan. Wuxuu sheegay in laba dowladood uu ka baqdin qabo in dalka uu yeesho, laba madaxweyne iyo laba dowladood oo laba dastuur kale leh in dalkan lagu hogaamiyo ayaan ka baqdin qabaa, uu yidhi. Koox gaara inay doorasho qabsato oo ay isku caana shubtana dalka ayay khatar gelinaysaa. Marka halkan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in uu aad iyo aad markaasi uga xun yahay in mucaaradku ay diidan yihiin gebi ahaanba waxa ay rabaan. Waxa uu Axmed Macalin Fiqi sidoo kale ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka, isagoo tuuga ku tilmaamay mucaaradkii kusoo shiray magaalada Kismaayo ee Muqdisho dib ugu soo laabtay, oo dadka uu leeyahay kaararkiina ka ilaashada, waa dad madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday, wasiiro hore, xildhibaano hadda jooga ku jiraan. Waxaa sidoo kale hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isna jabhad ku tilmaamay nimankii magaalada Kismaayo ku shiray, oo ay tilmaameen in dowladnimo ay diidan yihiin, doorashadii inay ka qayb galaan ay diideen, halka mucaaradka ay leeyihiin war meeshan doorasho kama socoto ee meeshan wax kalaa ka socda, waa in Xasan Sheekh Maxamuud layska qabtaa, iyagoo u arka in ay tahay arrintaa arrin halis ah oo qarannimada Soomaaliya khatar ku ah. Dhinaca kale, fanaankii Ismaaciil Aarka oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay inuu isaga degay tareenkii Birmadle Xasan Sheekh. Fanaankan waa fanaankii qaaday "Dalkoo Burburaaya waa su-aalay bulshow, waa su-aalay bulshooy, dalkoo burburaaya kumaa ka badbaadshay, dalkoo burburaaya kumaa ka badbaadshay." Fanaankii qaaday ee heestii uu ku ololeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday waa fanaankan Birmadle Xasan Sheekh ayaa heestaas loogu magac daray. Haddii marka Ismaaciil Aarka uu ka degay, maxay ka dhigan tahay? Waa su-aal taagan. Ismaaciil Aarka marka fanaanka waxa uu yidhi: "Taariikh baa dhici rabto, tareenkii waan ka degay. Taariikh baa dhici rabto, tareenkii waan ka degay," ayuu yidhi. Taas oo micnaheedu ay tahay aa la leeyahay tareenka waan ka degay inuu ula jeedo inuu siyaasaddii dowladda ku qanci waayey, qaabka ay wax u socdaan uu ku qanci waayey, sidaasna uu uga degay tareenkii. Fanaanka Ismaaciil Aarka wuxuu ka mid ahaa taageerayaasha dowladda Soomaaliya. Waa ninkan aad buu Birmadle Xasan Sheekh ula dhacsanaa. Ma cilad gaara oo uu ku arkay tareenkaa jirta? Ma doorashadan qofkii codkuu diidan yahay? Ma wax kalaa u sawiran? Ma dhib gaara loo geystay? Ma carabaabin, laakiin laba sadar uu qoray: "Taariikh baa dhici rabto, tareenkii waan ka degay," waxaanan ahayn ma soo qorin, iyo gacan uu meesha soo saaray oo macsalaama ay tahay. Fanaankan waxaa aflagaadeynaya saacadihii ugu dambeeyey taageerayaasha dowladda Soomaaliya oo markaasi sheegayey in ninkan uu yahay nin qaran dumiskii raacay, nin dadkii Kismaayo ku shiray raacay, nin wax kaloo qaldan loo soo sheegay. Maanta in reer Muqdisho doorashadooda uu ku dhiirigeliya ay ahayd, laakiin maanta uu bannaanka ka maray. Sidaas daraaddeed ninkani in meel kale looga gacan haatinayo ayay sheegayaan, laakiin fanaanka faahfaahin intaasi dhaafsiisan ma uusan soo bandhigin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaca kale waxa uu ku wajahan yahay dalka dibaddiisa saacadahana soo aadan, waxaana uu aadi doonaa Turkiga iyo Qatar. Farmaajo ololihiisa doorashada dhowr isbuuc wuxuu ku karkarinayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in uu ololihii doorashada mar kale dibadda ugu laabanayo, isaga oo taageero dhaqaale oo dibadda ah u baahan. Waxaa la sheegayaa inuu ku horumari doono Turkiga, kadibna Qatar uu u gudbi doono oo uu halkaasi degan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa doorashada inta uu waday wuxuu la kulmay odayaal dhaqan, wuxuu la kulmay ganacsato, wuxuu la kulmay dhalinyaro, wuxuu la kulmay haween, wuxuu la kulmay culamaa udiin, wuxuu la kulmay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka oo safiirka Turkiga iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ay ugu horeeyaan, islamarkaana uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka xilligan uu ku jiro, islamarkaana uu kala hadlay sida isaga uu u rabo inuu noqdo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad, iyo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax walba oo aragtidiisa ah la wadaagay dhinacyadaas. Waxaa laleeyahay mas-uuliyiin ka tirsan Turkiga uu kula kulmi doonaa dalka Turkiga, sidoo kale Qatar, mas-uuliyiin ka tirsan Qatar ayuu la kulmi doonaa. Kadibna Farmaajo wuu soo laaban doonaa laleeyahay January dhexdeeda ilaa iyo February bilowgeeda, kadibna ololihiisa doorashada ayuu sii wadi doonaa. Inta uu maqan yahay Farmaajona Xisbiga Nabad iyo Nolol dhalinyarada ka tirsan ayaa howshiisa inay sii wadi doonaan iyaguna shaaca ka qaaday. Wixii macluumaad ah kusoo kordha safarka Farmaajo ee dibadda waan kuusoo gudbin doonaa, iyadoo xusid ay mudan tahay in Farmaajo uu tegi lahaa shalay magaalada Kismaayo, laakiin Axmed Madoobe inuu weydiista la sheegayo in 2 toddobaad in uu weydiistay uu siiyo Axmed Madoobe, dalka dibaddiisana uu aadayo, kadib uu soo laabanayo magaalada Kismaayona safarkii uu ku tegi lahaa sidaas uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu tegi doono magaalada Kismaayo. Barnaamijkan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.